Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa ywm addiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaynu insha allahu tacaala kelmad yaroo kooban aynu ka odhan doonaa, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan gebagabadeedii oo caawa 27 ay marayso. Waxaa bisha aakhirkeeda Ilaahay uu inoo sharciyeeyey axkaam iyo acmaal waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu inagu siiyey inuu inoogu kabo khalalkii iyo dhacdhicii naga dhacay soomkeena dhexdiisa. Axkaamta waxaa ka mid a, walaalayaal, xukunka loo yaqaano ama axkaamta la dhahdo zakaat lfidri, zakada afurka ama zakaat lbadan sida culamada qaarkood ay u dhigaan. Zakaatulfidrigu waa zako ku waajibtay qofka jidhkiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu waajibiyey fuqarada iyo dadka masaakiinta ee wax ku filan aan haysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo maalkooda wax. Zakaatulfidriga waa waajib xukunkeedu, waxaana arrinkaa tusinaya xadiidka uu warinayo Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfitr saaca min tamrin aw saaca min shaciir cala alcabdi walxur waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, waamara biha an tu'addaa qabla khuruuji lmuslimiin ila asalaa aw qabla khuruuji annaas ila asalaa. Wuxuu yihi Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu waajibiyey zakada loo yaqaano zakaat alfitr. Waxaanu nebigu waajibiyey in la bixiyo saac cunno ah ama saac timir ah ayaa nabigu waajibiyey sal alla alay wasalam. Wuxuu ku waajibiyey addoonkii iyo xortii, labkii iyo dhadigii, kii yaraya kii weyna ee muslimiinta ka mid ahaa. Zakaatulfidrigu xukunkeedu waa waajib. Iyay ku waajibtaa zakaatulfidrigu? Waxay ku waajibtaa ruux kasta oo haysta wuxuu cuni lahaa habeenka ciidda iyo subaxa ciideed wax ka badan, quudkii uu cuni lahaa naf ahaantiisa, iyo hadduu cid mas-uul ka yahay, cidda uu mas-uulka ka yahay ee uu nafaqeeyo quudkoodii iyo quudkiisa habeenka ciidda iyo maalinka ciidda wax ka badan ciddii haysata inta la cunayo ayaa zakaatulfidriga laga doonaya. Zakaatulfidriga maxaa lagu bixinayaa? Zakaatulfidriga waxaa lagu bixinayaa ghaalibu quuti lbaled, waxa wadanka lagu cuno, wadanka qofka musakiga ah ee zakada bixinaya wadanka uu joogo, ama maaragtay qofka faqiirka ah ee la siinaya wadanka uu joogo, waxa ugu qaalibsan ama ugu badan ee cuno laga dhigto ayaa zakaatulfidriga lagu bixinaya. Zakaatulfidriga waxaa lagu bixinayaa cuno, waayo Cabdillahi Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam zakaata alfidri saacan min shaciir. Riwaadka qaarkood saacan min طacaam, saac cuno ah. Timirtu waa quud, heeddu waa quud, maaragtay bariisku waa quud. Waxyaalaha la quuto ee طacaamka ah ayaa zakaatulfidriga lagu bixinaya. Zakaatulfidriga ma banaana in lagu bixiyo qiime, oo inta la qiimeeyo wixii qofka lagu lahaa uu lacag ahaan miskiinkii ku siiya ma banaana, waa shay aan banaaneyn. Waayo nebigu sala allahu alيh wasalam qiime ma sheegin, nebigu wuxuu sheegay cuno. Waliajli hada bay ahlucilmigu ihahdeen ma banaana in qiimaheeda la bixiya. Haddii ay dhacdo qofku inaanu wadanka uu joogo fuqaraba ka helayn amaba dadka baahan ba aanu garanayn, wadankii markaa inuu dibadiisa u diro ay noqoto, yacni qiimaha zakada lagu leeyahay isaga qiimaheeda uu diri karaa, laakiin cidda uu wakiishay ee uu u diray cunay u rogeysaa. Lacagtu markay soo gaadho raashin buu ku iibinayaa, raashinkiibuu masaakiinta u qaybinayaa hadba sida xaajadooda iyo axwajkooda uu yahay. Zakaatulfidriga waxaa laga bixinayaa addoonkii, waxaa laga bixinayaa xortii, waxaa laga bixinayaa labkii, waxaa laga bixinaya dhadigii, waxaa laga bixinaya kii yaraa, waxaa laga bixinaya kii weynaa, xata almajnuun, xataa kii waalnaa zakaatulfidriga waa laga bixinaya. Oo zakaatulfidrigu kuma tacalluqdo qofka inuu soomku waajib ku yahay aan waajib ku hayn, caqligiisa kuma tacalluqdo, waayo sagiirkiiba waa laga bixinaya. Zakaatulfidrigu waxaa laga bixinayaa cid kasta oo soo gaadhay, ama de isagoo ha iska bixiyo ama ha laga bixiyo, ee cid kasta oo soo gaadhay gabalka maaragtay maalinka u dambeeya ee Ramadaan gabalkeedu markuu dhaco, yacni leylat alciid, qof kasta oo nolol ku soo gaadhay waa laga bixinaya. Laakiin qofkii dhintay Cadceedda maalinta Rabadaan u dambaysaa inta aanay dhicin ka hor qofka geeriyooday zakaatulfitri laguma laha, waayo wuxuu dhintay qabla waqti lwujuub, xilligii wujuubka ka hor ayuu dhintay qofkaasi, marka isaga waxba laguma laha. Zakaatulfidriga marka waxaanu nidhi waxaa lagu bixinayaa cuno, waxaa laga bixinayaa maaragtay bixinaya addoonkii waa laga bixin, xortii, labkii, dhadigii, kii yaraa, kii weynaa, xataa kii waala waa laga bixinaya. Zakaatulfidrigu goorma ayay waajibtaa? Zakaatulfidrigu waxay waajibtaa cadceedda maalinta Rabadaan u dambaysaa marka ay dhacdo ee habeenka ciiddu ay soo gasho ayaa zakaatulfidrigu ay waajib tahay oo ay waajibaysaa. Goormaa la bixinayaa zakaatulfidriga? Zakaatulfidriga waxaa la bixinayaa dadku inta aanay u bixin salaada ciidda ka hor, waana xilligii nebigu bixin jiray sala allahu alayh wasalam. Xilligaa xilli aan ahayn oo rasuulku bixiyey nebiga lagama soo warin calayh salaatu wasalaam, lakiin saxaabada qaarkood waxay bixin jireen 2 maalmood ama hal maalin ka hor maalinta ciidda. Xadiidka Ibni Cumar, 2 cisho iyo hal maalin ka hor ciidda, yacni 2 maalmood ciidda ka hor wax ka badan kamay qadimi jirin ciidda ka hor saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Waxaana inoogu sugan ku dayashadu iyo inaynu ku dayanaa ay inoogu sugan tahay waa Nebi Moxamed sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Sidaa daraaddeed iyo saxaabadiisa rasuulka oo nebigu inoo dardaarmay inaynu diinta ka qaadano, iqtaduu biladayni min bacdi, ku dayda labada iga dambeeya, Abubakar wa Cumar. Saxaabada rasuulka ridwan ullahi calayhim waa uswa weeyaan, waayo nebiga aleyh salaatu wasalaam waxaanay ka arag kuma tallaabsadaan. Halkaasaynu ku daynayna xalqadeena maanta. Wailaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka waan dhamaystiraya, xalqad kalaan ka dhigi.